Dowladda Turkiga ayaa war cajiib ah waxay ka soo saartay shidaalka Soomaaliya, iyadoo ay sheegtay in ay sii kordheen qiyaasta barmiilada shidaalka ku jira Soomaaliya oo markii hore la gaarsiiyey heer ilaa balaayiin ay noqdaan, waxaana tiradu ay markaan kasii korortay intay ahayd, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda batroolka Turkiga. Dhaqaalaha faraha badan ee Soomaaliya ka soo gelaya dhanka iyo batroolka ayaa ah meesha ugu weyn ee isha lagu hayo, taas oo keentay in xukuumadda Ankara markan ay dibudejin ku sameyso arrimaha dhanka siyaasadda Soomaaliya si loo gaaro hadafka guud ee ku saabsan soo saarka shidaalka dalka. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda waxay tilmaameen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira qaabkii loo gaari lahaa, iyadoona maalmihii u dambeeyey ay socdeen abaabul iyo iskudayo kala duwan oo la xiriira arrimahani. Ilo wareedyo kala duwan ayaa dhanka kale waxay warbaahinta Xuraansiya u sheegeen in ay maalmihii u dambeeyey socdeen dhaqdhaqaaqyo kale oo la xiriira arrimahaasi, iyadoona wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in maalmihii u dambeeyey ay dhacayeen abaabul iyo qorshe kale oo arrimahaasi la xiriira. Sarkaal sare oo ka tirsan dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan gaara la qaatay xubno sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa waxa uu tilmaamay in iskudaygan uu yahay mid lagu doonayo in diiradda lagu saaro qaabkii looga hortegi lahaa dowladaha kala duwan ama xubnaha kala duwan ee doonaya sidii ay abaabulka ama qorshahaas ay u sameyn lahaayeen. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta iyo xubnahan ay sidoo kale wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul guud oo la xiriira arrimahan, iyadoona mas-uuliyiinta iyo xubnahanba diiradda ay saarayaan qaabkii loo soo saari lahaa shidaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale muujinaya in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul guud oo la xiriira arrimahan, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo guud oo si guud iyo si gaar ahaaneed arrimahan oo idil lagu garab istaagayo dhanka iyo Soomaaliya. Turkiga oo Soomaaliya ka helay shidaalka ayaa waxa uu bilaabay sidii uu u gaari lahaa hadafka guud ee la xiriira dhanka siyaasadda. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira qaabkii loo gaari lahaa, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dhanka iyo dowladda ay tilmaameen in ay socdaan dadaallo kala duwan oo la xiriira arrimahaasi. Soo saarka shidaalka Soomaaliya waa waxa ugu weyn ee markan diiradda la saarayo, taasoo ka dhigaysa in fursaddan ay tahay mid Soomaaliya heshay sanadihii u dambeeyey, haddii ay ka faa'iidaysatana ka dhigaysa Soomaaliya in ay faa'iido weyn ay ku helayso arrintan, haddiise ay raacdo qaar ka mid ah wadamada kala duwan ee caalamka in ay la mid noqon doonto sida wadamo fara badan oo caalamka oo shidaalkooda dhibaatooyin xun kala kulmay marka la eego qaabka looga faa'iidaysanayo, taas oo ugu dambeyn keentay in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira in Soomaalidu ay kaga duwanaato arrintaasi. Mas-uuliyiintan waxa ay sidoo kale sheegeen in ay sameynayaan abaabul xooggan oo la xiriira dhanka abaabulkaasi, waxaana xubnahan sidoo kale ay tilmaameen in ay socdaan dhaqdhaqaaqyadaasi, waana ta keentay in ay mas-uuliyiintan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiguba diiradda ay saaraan qaabkii loo gaari lahaa ujeedka ugu weyn ee ah in khayraadka Soomaaliya bannaanka lasoo dhigo, islamarkaana Soomaaliya ay ka faa'iidaysato fursadda weyn ee la xiriira arrintaasi. Ilahan ayaa dhanka kale waxa ay tilmaameen in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo arrimahaasi ku saabsan, taasoo keentay in ay muddooyinkii u dambeeyey ay dhacayeen arrimahaasi, waana ta keentay in mas-uuliyiinta iyo xubnahan in ay tilmaamaan sidii ay u socon lahaayeen abaabul iyo qorshe guud oo ku saabsan qaabkii loo tilmaami lahaa ama loo sameyn lahaa, waana midda keentay in dowladda Turkigu ay Soomaaliya kala hadasho ama kala xaajooto qaabka ugu fudud ee loo gaari karo hadafkaasi guud ee ku saabsan in lasoo saaro kheyraadka iyo shidaalka dabiiciga ee Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga oo arrimahan si guud iyo si gaaraaneed uga hadlay. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimahan ka soo kordha baahinteena tan xigta ee warbaahinta Xuraansi ku daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashadii la socodka wararkaya.